Barkaabyada Soomaaliya ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo Janaay, waxay ahayd ciyaar xamaasadeeda wadato. Anaka xitaa hadda waxaa qabnayba in lagu qabto maamul goboleedada dhan. Waxaa aaminsanahay Koonfur Galbeed inay qaabili karto. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed aaday u mahadsan yihiin gudoomiyahooda dhammaantood. Sidaa ogtihiinba, reer Koonfur Galbeed ama reer Baydhabona waa dadka ugu horeeya marka laga soo tago Muqdisho, gobolka Banaadir marka laga soo tago, maamul goboleedka ugu horeeya waxaa waaye. Magaceyga Jamiili Siyaad Cabdiraxmaan waaye. Ciyaarihii lagu qabtay Subarkaabyada Soomaaliya ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo Janaay, waxay ahayd ciyaar xamaasadeeda wadato, aada u qurux badan, oo reer Koonfur Galbeed iyo reer Baydhaboba waa u jeedeen dadka se usoo buuxdhaafiyeen maalmo ka hor. Reer Koonfur Galbeed waa dad horta sboortiska aada u jecel. Wallaahi waana ogeen in oo garoonkaana soo buuxdhaafinayo oo xamaasad yeelanaysa ciyaarta. Sidaa ogtihiinba, reer Koonfur Galbeed ama reer Baydhabona waa dadka ugu horeeya marka laga soo tago Muqdisho, gobolka Banaadir marka laga soo tago, maamul goboleedka ugu horeeya waxaa waaye ciyaaro iyo ama sboortiska inay horumariyaan jecel. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed aaday u mahadsan yihiin gudoomiyahooda dhammaantood ayagoo isku duwa. Waxaan leenahay meesha laga sii wado xiriirka kubadda cagta. Anaka xitaa hadda waxaa qabnayba in lagu qabto maamul goboleedada dhan. Waxaa aaminsanahay Koonfur Galbeed inay qaabili karto oo ciyaar qurux badan halkaa laga soo bandhigi karo. Marka waxaa rajaynayaa ciyaaraha kaloo soo socdo in maamul goboleed walba lagu qabto. Ma dhahay Baydhabo keligata lagu qabto, laakiin intan in la keeno, maamul goboleedada kalena la geeyo.